الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا نبر القدم. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا نبر القدم. ألبي طامعا وجلا ويهتف خادري وفمي، لك الحمد ابتهلت به لما أوليت من نعمي. يلبي طامعا وجلا ويهتف خاطري وفمي، لك الحمد ابتهلت به لما أوليت من نعمي. ضيوفك بالحمى نزلوا بغير الأشهر الحرم، وجئتك في ركائبهم إلى برد المتاب ضمي، إلى برد المتاب ضمي. أي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا نابر القدم. هنا أمم ملبية مليك مصائر الأمم، هنا للظهر أمكنة وللعبرات والندم. هنا أمم ملبية مليك مصائر الأمم، هنا للظهر أمكنة وللعبرات والندم. طريق رضاك متجهي ونور هداك معتصمي، فعاف النفس من زلل وداوي الروح من سقم، وداوي الروح من سقم. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسر منيبا دابر الخدم.
Jazaakum Allahu khayr aljazaa. Majmuucadaas ayagana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaa inoo haray saddex qodob keliya inoo hartay: mudiirka kelimo uu soo jeedin doono, tawsiicu shahaadaat iyo xafladda uu kusoo xiri doono aayaat min dikri alxakiim ah. Saddexdaas qodob ayaa inoo harsan. Marka waalidiinta iyo dhallinyarta iyo ilmaha dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay dulqaad yara muujiyaan. Haddeertaan waxaan microfonaasha u dhiibahayaa almudiir Macalin Cabdilatiif, falyatafadal mashkuuran.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد، أيها الإخوة والأخوات، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أولا وقبل كل شيء، إلهي سبحانه وتعالى ayaynu u mahad celinaynaa daahiran wa baatinan inoo suurtageliyey xafladda tan maanta inay dhacdo sida tan oo u wanaagsan ay u dhacdo. Ilaahigii Ilaahay noo xaqiijiyey oo noo suurtageliyey, Allahaas ayaynu u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaynu u mahad celinaynaa culimmada qiimaha iyo qadarinta mudan iyo waalidiinta iyo ardada iyo marti sharafka dhammaan waan u mahad celinaynaa. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cajar iyo xasanaad aan la soo koobi karaynin ha idinka siiyo. Walaalayaal, wacdi iyo waano iyo caqli celin intaba waxaa inoo soo jeediyey culimmadeennii iyo ardadeennii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa oo keliya inuu nagu anfaco, nagana dhiga kuwa maaragtay hadalka dhegaysta, kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah.
Ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Intaa kadib walaalayaal, madrasadeennu waxay furan tahay 7 sano, waxaana ka qalan jebisay oo qur'aankii ku khatintay, qaarna ay ku xifdiyeen, qaarna shahaadadii khatmiga markay qaateen mashquulaad iyo waxyaalo kala galgalay. Waa ilaa iyo 120 arday waay ku dhowaad. Maantay oo taariikhdu ay tahay 29 bisha Disembar 2019-ka, kuna beegan 1441 ee bisha saddexaad oo 3 joogto, waxaa maaragtay karaamaynaynaa oo aan qadarinaynaa oo shahaado sharaf aan siinaynaa ilaa iyo saddex qeybood. Qeybta ugu horeyso waa qeyb dhammaysay, gebagabaysay aasaasiyaadka alqiraa'a waalkitaaba, bimacnaa farbarkii bay dhammeeyeen, kitaabkii qur'aanka musxafkii bay u gudbayaan in sha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan u weydiinaynaa Ilaahay subxaana wa tacala u fududeeyo. Qeybta labaad waa 13 arday waaye, ayagana maaragtay qur'aankii ayay khatimeen, qaar xifdiyey iyo qaar khatimay bay iskugu jiraan, iyo qaar kale oo ayagana maaragtay manduumatu aljazariya qaatay, xifdiyey, loo sharxay, laga dhegaystay fii majlisin waaxid. Ayagana in sha Allahu tacaala waxaynu siinaynaa shahaada maca sanad in sha Allahu tacaala. Walaalayaal, intaa madrasada ay aasansan tahay, madrasadu waxyaalaha ay qabatay aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah waxyaalihii hadda idinka aad u jeedeen oo ay ardada soo bandhigaysay. Waxaa la yidhi laysa alkhabaru kalmucayan, il waxa ay u jeegto in loo sheego way ka dhan tahay. Waxyaalaha juhdiga iyo dadaalka madrasada ay bixinayso waad aragtaan. Waxaa ka mid ah madrasadu waxay mushaarakaysaa oo ay ka qayb qaadataa imtixaanaadka iyo musaabaqooyinka khaarijka ah, dhexdeedana waa lagu qabtaa, lambaro fiicanna way ka heshaa. Haddana insha Allahu tacaala way kusii hoolan tahay sidii maaragtay xeer fiican iyo maaragtay darajo fiican ay u gaari lahayd arrinta iyada. Waxyaalaha maaragtay hadda madrasada ay doonayso inay qabato waxaa ka mid ah, haddii aynu soo gaabino, ardada qur'aanka dhammaysay oo khatintay in fasal gooni ah, macallin gooni ah, wakhti gooni ah, ihtimaam iyo danayn gooni ah in loo sameeyo, sifo maaragtay xifdigooda loo kobciyo, diintoodana loo baro, oo maaragtay manduumaadka iyo maaragtay fiqiga iyo xadiidka iyo culuum luga alcarabiya iyo maaragtay tafsiirka iyo culuumtiisa iyo qur'aanka xifdigiisa iyo maca tajwiid, yacni culuumtiisa si loo baro. Waxaan maaragtay ku tashanay ka macallimiin ahaan in fasalkooda gooni laga dhigo, si gooni ana maaragtay loola xisaabtamo insha Allahu tacaala. Taa iyadana way soo socotaa insha Allahu tacala. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Waxaan si gooni ahaaneed ugu mahad celinayaa oo aan ugu ducaynayaa oo aan ugu hambalyeynayaa waalidiinta sababtay ama qalqaalisay xafladda tani inay qabsoonto, qarashkooda iyo maskaxdooda iyo wakhtigooda geliyey. Waalidiinta ayaga ah mudnaan bay naga mudan, yani mahadcelin bay naga mudan yihiin. Waan u mahad celinaynaa. Waxay doonayaan aakhare iyo adduun insha Allahu tacala Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Ilmaha maaragtay ay xafladda ay u dhigeen oo maaragtay ay xoolaha ay u geliyeenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo. Kuwii ay ku nasteen adduun iyo aakhire Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga dhigo. Caqligooda iyo xoolahooda iyo waqtigooda iyo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha wanaajiyo. Adduun iyo aakhire amni iyo caafimaad Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Intaa kadib insha Allahu tacala microfonka waxaan ku wareejinaya ustaadkeen. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Macalinka aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Haddana qeybtii ugu dambeysay ayaan maraynaa, shahaadooyinkii qaybintooda ayaan bilaabaynaa. Shahaadooyinka waxay u kala baxayaan, sida macalinka noo sheegay, ilaa iyo afar nooc. Qeyb waa itmaamu alqira'a walkitaaba, iyo qeyb qur-aankii qalan jebisay, iyo qeyb manduumat aljazariya maca sanadiha la siin doono, iyo hal wiil oo la siin doono xifdu lqur'aan. Yacni markaan dhahnay qalanjibin, qalanjibinta waxay u kala baxda labo: qaar ilmaha qalinkii hore ka riday oon weli xifdinin qur-aankii, xifdiskoodii hadda u bilaaban doono, iyo qaar xifdiyey. Hadda kuwii xifdiyey waxaa inala joogo hal wiil inala joogo. Halkaa wiil waxaan siin doonaa, insha Allah, shahaada oo xifdulqur'aan ah. Ilaa iyo dhowr iyo toban arday ayagana waxaan siin doonaa qalinjibinta itmaam alqur'aan ayaan siin doonaa. Kuwo kale ayagana tobneeye ayagana waxaan siin doonaa alqira'a walkitaaba, shahaadadaasaan siin doonaa. Waxaan u kala siin doonaa sida soo socota. Waxaan ku bilaabaynaa alqira'a walkitaaba. Waxaa guddoonsiin doona ilmaha alustaad Macalin Cabdullahi aa guddoonsiin doono. Qeybta ku xigta waa xifdu lqur'aan, aan dhaho itmaam alqur'aan, ayagana waxaa guddoonsiin doono Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan. Iyo qeybta jazariga, manduumat ljazariya, ayagana waxaa siin doono alustaad Sheekh Maxamed Amiin Sheekh Cuthmaan. Qeybta ugu dambeysa oo halka wiil ah, asna shahaadada waxaa siin doono alustaad Macalin Cabdilatiif, insha Allah. Sidaas ayay noogu socon doontaa. Waxaan kaloo iclaaminayaa, markaan bixin doono shahaadooyinka ilmaha qur-aanka dhameeyeen, yacni dhameeyen yaa la dhihina la dhahay qur-aanka lama dhameeye, kuwa qur-aanka qalanjibiyey markaan shahaadooyinka siin doono, waalidiinta iyagana sidoo kale waxaan ka codsanaynaa haddii ku jiro qof oo yacni wiilkiisa ama gabadhiisa ka farxin doono oo yacni hadiye uu wax u wado, shahaadada marka la siinaayo asna inuu siiyo ayaan si iclaaminaynaa. Jazakum Allahu khayr aljaza. Haddeertan waxaan gudagelaynaa tawsiicu shahaadaat oo ay ugu horeyso qeybtii hore, alqira'a walkitaaba. Waxaa ugu horeeya aaliba Asli Cabdulqaadir Siraaji, Asli Cabdulqaadir Siraaji. Cabdullaahi Maxamed Guure, Cabdullaahi Maxamed Guure, ala soo dhaqs. Xabiiba Xasan Maxamed, Xabiiba Maxamed Xasan, Xabiiba Xasan Maxamed, Xabiiba Xasan Maxamed. Sumaya Aadam Cabdullaahi, Sumaya Aadam Cabdullaahi. Xusni Xasan Cali. Hadduu waalidka joogan, waalidka uu qaadi karaa. Riyaaq Aadam Khaliif, Riyaaq Aadam Khaliif, Riyaaq Aadam Khaliif. Muxsin Ibrahim Nuur, Muxsin Ibrahim Nuur. Maxamed Amiin, Maxamed Amiin, Maxamed Amiin Daawud. Xafsa Cuthmaan Abukar, Xafsa Cuthmaan Abukar. أم الخير عبد القادر، Um Alkhayr Cabdulqaadir. Cabdullaahi Maxamed Guure, Cabdullahi Maxamed Guure. Qaybta alqiraa'a walkitaaba saas noogu dhamaatay. Haddana waxaan shahaadada siinaynaa shahaadatu khatm alqur'aan oo ugu horeyso Xafsa Maxamed Cabdirasaaq. Xafsa Maxamed Cabdirasaaq. Sida haddaa u iclaaminayba, haddii waalidku wax u haayo ha soo hormaro, ha siiyo, intaa soo istaago si oo waktigu aan u fududayno. Xafsa, soo laabo, hooyo laabtaada ku siisee. Waxaa ku xigo Xafsa Ibraahim Nuur. Xafsa Ibraahim Nuur. Farax Farxaana Cali. Farax Farxaana Cali. Zamzam Sulaymaan Maxamed. Zamzam Sulaymaan Maxamed. Macalinku waa u sheegay, hala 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 buu leeyahay macalinka. Sumaya Kaynaan Axmed. Rayxana Aadam Khaliif.
Samira Ismaaciil, Samira Ismaaciil. Alaab Maxamed. Cuthmaan Samatar Cuthmaan, Cuthmaan Samatar Cuthmaan iyo Cali Samatar Cuthmaan. Cuthmaan Samatar Cuthmaan, Cali Samatar Cuthmaan.
ما شاء الله عجبتك.
Fartuun Ismaaciil Cabdul. Cabdirasaaq Cumar Cali, Cabdirasaaq Cumar Cali. Iyo qaybtaada.
Hooyadiis socota, hooyada socota.
Qayb noogu dhamaatay. Waxaa inoo haray hal qayb oo hal wiil ah oo xifdul qur'aan la siin doono, Zubayr Maxamed Sahal. Waxaa siin doono alustaad Cabdilatiif. Qaybtaada dhiman marka.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa Zubayr inuu Ilaahay barakeeyo qur-aankiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo, cilmigu u barakeeyo. Waxaad ogaanaysaan amaama annaas, dadka oo dhan dhammaantooda, Zubayr qur-aankii inuu xifdiyey oo aan barnay oo aan fasaxnay. Laga bilaabo maanta macallin uu ku noqon karo, dadkana uu gaarsiin karayo.
Marka insha Allahu tacaala hadduu doono dugsiga Qur-aanku wuu iska muraajacaysan karaa, laakiin hadda ka dambe ul iyo imow iyo maxaad u iman weyday iyo xisaabtan kale insha Allahu tacala inuusan jiri doonin, oo anaga aan fasaxnay, ardada kalena ay ku daysadaan ayaa insha Allahu tacala intaasan tacliiqinaya.
Qaybtii labaad ayaa sidaa inoogu dhamaatay. Qaybtii u dambeysay oo ah ijaazatu manduumatu aljazariya maca sanadiha, waa ardayga ugu horeeya oo ijaazada la siin doono waa Ibrahim Moxamed Ibrahim. Ibrahim Moxamed Ibrahim. Moxamed Cabdiraxmaan Cabdi. Moxamed Cabdiraxmaan Cabdi.
Laba cunug miya? Saddex miya?
Saddex ayaa. Mahad Cabdirasaaq Moxamed. Razaaq Moxamed. وجزاكم الله خير الجزاء. That's the end of our hafla today. And inshallah waa farxadda wajiyaasha ka muuqata oo ujeedin qofku markuu dadaalo oo dadaalkiisa uu gurto miraheeda, that's what happens. Weji farxad iyo tabasam tabasam badanaa arkaysaa. Marka insha Allah xafladeeni meeshaas ay noogu dhammaatay. Weli waxay inoo harsan anagoo ku xiri doono alqiraa'a, I mean alqur'aan min dikri alxakiim kama bada'na awala mara. Laakiin intaa ka hor waxaa microphone ku wareejina macalin Cabdullaahi oo tacliiq yar inoo saari doono xafladda say u socoto.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Wax kale ima dhaman, laakiin waxaan rabaa barnaamijka marka hadda shahaadooyinka la bixinayay ayaa rabaa wax yar aada ugu farxay waalidkii oo la galaya cunugii sawir. Sawirka totally waa la diiday, laakiin waa la yeeli waaye, waa la sameeyey. Maadaama samaynayno, waxa fiican cunugaada meelaha kheerka inaad kula gashid, farxad aad u wanaagsan wey. Adigoo madarasada iyo shahaadadii waxay ku noqonaysaa shahaado cunugaada inaad adiga tarbiya islaamka bartay, meelaha kheerka geyn jirtay. Taas horta waa idinku buraarujinayaa in haddaaba sawir galayso meelaha wanaagsan kheerka aad cunugaadii kula gashid. Tan kale, jaa'isooyinka markii la bixinayey, bokisyada qaarkood laba ahayn, qaarna hal aha, qaarna ugu yaraa. Marka badnaashada ha fiirinin, weynaantan ha fiirinin, laga yaaba waxa gudihiis ka jira la fiirinaya. Kii yaraa laga yaaba in labadiiba ka qiim badiya. Marka taasna carruurta niyadooda ugu dhisaya insha Allahu tacaala. Intaasay raba inaan ku daro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Abaalmarintii la siiyey ardaydii Oo aad mataqaanaa loo farxay, laakiin aaway abaalmarintii macallimiinta? Aaway? Ya, waa la sugayaa.
Jazaakum Allahu khayr aljazaa. Waalidiinta, macallimiinta, marti sharafta, dhammaan waa mahadsantihiin. Macallimiinta tooda bay soo socotaa. Waalid waalidiinta ka mid ah ayaa wuxuu leeyahay waxaan hadiyo guddoonsiinayaa macallimiinta. Waxaan leenahay soo dhawow, waxaan leenahay soo dhawow.
Maasha Allah.
Jazaak Allahu khayr aljazaa. Hadiyadooyinkaas badan waan kala gudboonay, aad iyo aad waan u mahadsan tahay. Ilmaha dhammaanteena kuwa baariya Allah inooga dhigo. Waxaa inoo harsan, waan khatimaynaa, waxaa inoo harsan qaybtii aan ku xirlayn Qur-aanka, Aaaliba Sundus Maxamed Xasan oo inoo xiri doonto barnaamijkeena maanta, aayaat min dikri alxakiim. Soo dhawow, Sundus.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا. فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا. أن دعوا للرحمن ولدا. وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا. وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim wajazaaki Allahu khayra aljazaa. Marka barnaamijkeeni saas ayuu noogu dhammaaday. Waxaa inoo ducayn doono, waan ducaysanaynaa de, wax yar alla aamuso, wax yar alla aamuso, waan ducaysanaynaa. Sheekh Maxamuud ayaa noo ducayn doono, kadibna alaabtaanaan wada cunaynaa, refreshment aan qaadanayna, alaabtaanaan wada cunaynaa, kadibna waynu wada fasaxanahay insha Allah. Wajazaakum Allahu khayra aljazaa. Haddana waxaa inoo ducayn doono Sheekh Maxamuud.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا رب العالمين. اللهم ارحمنا بالقرآن، اللهم ارحمنا بالقرآن، اللهم ارحمنا بالقرآن. اللهم ارحمنا فوق الأرض وتحت الأرض، اللهم ارحمنا فوق الأرض وتحت الأرض. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. إلهي سبحانه وتعالى waxaan weydiisanaynaa qur-aankaas aan xafladdiisii soo gabagabaynay fadligiisa inuu noogu dhaafo dunuubteenna iyo kuwa waalidiinteenna inuu Ilaahay noogu dhaafo, inuu Ilaahay nagu siiyo cafi iyo caafimaad. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga dhigo asxaabuulqur'aan, kuwii ku camalfala qur-aanka, kuwii akhriya habeen iyo maalin, kuwii macal qur'aan la soo xashriyo, kuwa xujada uu noqonayo ee hadhow qiyaamaha uu shafeecayo Ilaahay naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa qur-aanka fadligiisa cafi iyo caafimaad inuu inagu siiyo innaga iyo waalidiinteenna. Waxaan kaloo Ilaahay weydiisanaynaa ilmahaas qur-aanka xifdiyey inuu Ilaahay qur-aanka ku sugo, macnihiisa fahansiiyo, kuwii aan qur-aanka ka insilaaqmin inuu Ilaahay ka dhigo. Ilaahay macallimiintii iyo waalidiintii ku soo dadaalay fadli iyo khayr badan ha kaga abaalmariyo. Wa sala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasallim.